Anaga waxaa laga yaabaa reerkayga inaan isku dan hayn baa laga yaabaa, anigu dantayda meel kale aan ka arko. Marka adigu dantiina meesha ka aragtaan yaan laydin caayina xoogay cayda u yar magaraysaa. Qolooyinkii aad baa laydin karbaashaya baryahano, way niikiyeen, way leefleefeen. Warniyo nimankana maxay haayeen dowladda u cusub ya xoogay wax xishoonaysaa. War xirribaa soo xiirta oo waxa weeye niikada sii badiya. Halba nin baa laga hayay naagtiisii ay rag qabsadeen, kadibna show gabadhiisii wuxuu magaraysaa de rag baa qabsaday oo waa gabadha waa la kufsanayay. Gabadhii markii la kufsanayay waxa la yidhi aad bay u niikisay. Ninkii baa yidhi gabadhan waan furay. Saar maxaad ku furtay bilo gabadhaada? Suu yidhi nin kufsiga ma diidine, niikada dambaan diiday buuri, niikada dambe ayaan diiday. Marka aad u niikiya, aad u niikiya, leefleef badiya, dawarsiga badiya, macnaha magara sida wax loo xixito badiya, meel walba gala, soo ma garan, cidna ha u joojinina siyaasaddiina. Ilmaada reyaal reero badan oo siyaasaddeed ka soo horreeyey oo dee qaangaadh siyaasadda ku ah. Reeraha qaar baa siyaasadda qaangaadh kuaas u moogta. Reero waxaa jira dee weligood ba aan ra'iisul wasaare ka dhicin, madaxweyne ka dhicin, boosishano sare dee Soomaaliya ka soo qabtay, ilaa heer madaxweyne, ilaa heer magaraysa ra'iisul wasaare. Markaa reerahaasi naadiyada yar maaragtay waxaa jira ma taqaannaa iminka naadiga weyne eeda sare eeda ah, naadiga biiga badanaa u garbiya saan ugu soo bixin. Marka waxa weeye waa dee waa magaraysaa waa Everton ama maxaa la odhan jiray AC Milan ama magaraysaa Inter Milan oo Serie B ku dhacday oo AC Milanna ay dee E tahay, garabkay ku sii dhufanaysaa. Marka waxaan leeyahay waa nin hore u socda dowladnimada. Xaaji Cabdiraawi wuxuu yidhi kursigaa saaxiib lala noqdaa weligaa Allaha Xamsana ayaan laydinka dhawaanin, ninka Xasan Sheekh la idhaahna ayaan laydinka dhawaanin. Marmarka qaarna idinka laftiinu iskala qaybiyo, qaybna macaarad yar ha iska dhigto, qayb laftooda waa loo baahan yahay waxyaro tuurtuurta oo mararka qaar Xasan Sheekh ku tiraahdaa waar niyo ninkan waa tuug, ninkan ma garanaysaa dadkiisii baa islaynaya isaga laftiisa. Hawiyihii fariin baan halkan ugu daray, Hawiyo dhegeysta. Hawiye waxaad moodaa 2023-kii ayaa sidii dadkii ma garanaysaa jaaluwada la odhan jiray, jaaluwada ee Kenya joogay ee cawaanta habay isu laynayaan. War Hawiyow, dagaalkan aad isku wadaan joojiya, waxaan isku haysataan anugu garamayno. 2023-ka dhul goof baa isku dilaysaan, goof baa isku dilayaan, goof meel dhul la yidhaha, dhul iyo beer iyo meel adigu ciid oo waxba aan ka soo baxayn bay isku dilayaan. War dagaalka joojiya, war talo colka jooja. Hawiye caqli ay ku kala tagaan ma hayaan miya? Cid kala dhex gasha ma hayaan miya? War Xasan Sheekhow, ummaddan bal ummadaadan ma garanaysaa kala qabo oo niyow nimankan meel kala saar. Qodobkaan intaasa ku dhafay. Marka wuxuun baan leeyahay niyow qof walbaba dantaada siyaasiga meeshaad ka aragto, haddii aad dee tagto, haddaad doorato, ma garanaysaa, waa optional, waa wax adiga kuu furan, ma garan, wax adiga kuu furan weeyaan. Anigu dantayda meeshaan ka arko siyaasiga ah, siyaasaddu ma laha, ma garanaysaa, tanaasul ma laha, reernimo ma taqaana siyaasaddu iyo ilma adeerbaatiin iyo annaga ma garanaysaa reerkayga aan waxba iskugu jirinba xagga siyaasadda. Markaa siyaasaddu badanaa qofka inaad ma garanaysaa hadduu dee rayigiisa siyaasiga ah ama dee ideolojiyadda uu aaminsan yahay iyo wuxuu dee ma garanaysaa iibinayo inaad ku nacdo maaha. Qolo walayba meeshii dantaada ku jirto. Anigu Xasan Sheekh inkastoo aan dee mucaarad ku ahay, haddana dee maadaama dowladda imika Khaatimo la dhisayo, niyow dee dowladdan hadda imika aad disconnected ka noqotaan oo dowladdan Xasan Sheekh aad dee disconnected, waxaa la dhahdaa inaa macnaha xidhiidhka uu luma dee meesha uu ka baxo oo dowladdii iyo idinku aydan magaraysaa relationship fiican ay wada yeelan weydaan, caqabado badan baa isku dhacaya. Aqoonsigaa baa lagaa ceshan karaa, waxaaba magaraysaa meelo badan baa lagaa taakin karaa, meelo badan baa markaa dee kama taagi lahid darbad dowladnimo. Dowladdu siyaabo badan bay dadka u dishaa, maaha macnaha intan idiin muuqata maaha, siyaabo badan bay ku meed garaacaysaa. Waraaq walba meelaad geysaba iyadaa de imika dowladda Federaalka Soomaaliya is a powerful weyn. Macnaha Somaliland maxay la dhaqaaqi lahaday? Ma isweydiis qolada laanta haystee meelaan calamaanta la ordaysa, maxay Somaliland u dhaqaaqi lahaday? Laanta waxay u dhaqaaqi lahaday dowladda Federaalka Soomaaliya oo kursiga UN-ka ku fadhida ayaa halkan joogta. Somaliland 30 sano jirtay baa dhaqaaqi lahaa. Why the world is putting Somaliland speech at one ear and out of the other? Muxuu caalamku Somaliland aqoonsigeeda dhegna uga maqlaya, dhegta kalena uga sii daynaya? Meel walba waraaq bay geynayaan, xafiis walba waraaq bay non verbal letter bay qorayaan, meel walba waxay leeyihiin meesha annagaa maamula, waa dhul Soomaaliyeed, annagaa madaxweyne ka ah, ma garato. Marka dee maamul yaroo curdinana waxaan u malaynayaa hal darbad baa ku filan, hal darbad ayaa meel fog baa laydka daynaya. Marka waxa weeye ha wada iswada dhiibina oo 90% ha israacina, laakiin minimum ma taqaannaa 60% magaraysaa niikada waqti limit bay niikadu leedahay mogta. Niikada Magarasa off exceed, macnaha inaad unlimited inaad ka dhigto, magaranaysa, unlimited oo dee niikadu ay noqoto niika dee xadka ka baxday maaha. Niika magaranaysaa dee 30% ana looma baahna, laakiin waxaa loo baahan yahay waa inaad isku celcelisaan approximately 55%, 57 ilaa 60 waa loo geli. Niikinta ilaa 60, niikada ilaa 60 waa loo geli. War soo qabanaya falanqayntaasaan gelaynaa, arrinta khudbadda Mahdina waan gelaynaa. War yaa Ilaahay yaqaana, war nin waloo keenaba ya waa nin dadka qaar baa qorshe kala wata. Qof waloo SSC taageeraba dad kala soo caynaya, aanad garanayn meesha ajandahay leeyihin. Ma dadkay rabaan inay magaranaysaa yidhahdaan meesha ayaan la taageerinba? Eg, SSC taageeridda dadka caadiga maca magaranaysaa ra'iisul wasaare soo maray way u baahan yihin, lobbying bay u samaynayaan. Saaxiibada waa inaad kordhisaan, markan idinku waa inaad wax badan ka tanaasushaan. Laakiin niyow dhagaxaanun baa dadka kusoo tuurayaan meel kale, magaranaysaa, aanad meesha ay u jeedaan garan maynan. Niyo waryaalahin, warya Majeerteenow, war hoy Majeerteenow, dhagaxaanta naga daaya. War hoy Majeerteenow, si toosaa la hadlaya. War nimankiina dhabeeye, war adeer, anagu ma dembiga dee Khaatumaanu taageernay, waanu taageersanay Khaatumo, waanu taageeraynaa. Haddaana soo maagtaan iyo haddaa meelaha magaranaysaa dee qaar habla ka soo furtay baan arkay. Maxaa gabadhii, maxaa la jiray halgamaaga qalaasadii weyneyd ee Fahiimo Quuje ayaaba qolo laga soo furtay oo hariyo habeen halkaa lagu haysta la leeyahay waa sidaa, waa sidaa. Marka annaga maxaad noo malaynaysaa? Marka waa iska oranayeen annaga haddaana soo maagtaan hiidku nama gaadhaye, ha isdaalinina, ha isdaalinina. Cid idiin soo jawaabaysa iyo qofku haysta iyo 100 qol ka soo 100 qol intaad hoosta kasoo xidhato waxaad tidhahdaa waa horgal, waa ku shaqaysanay, waa yusra. Waxaa annagu adeer siyaasiyiin baanu nahay. Cadaaladda haddaan xaqa taageerno saasaan ku taageernay, nama bedeli kartid, cid naga xanaajin karta annaga ma jirto. Soo maad garan? Iyo qof ma garanaysaa odhanaya Mawliid baa horgala horgal. Heega laftoodu fiidiyoyada aad bay u sameeyaan iminka, fiideo walba sawirkayga ku duldejinayaan Mawliid oo la bahdilay, si xun loo bahdilay, Mawliid oo dhulka lala jaray, Mawliid oo lagu sheegay condom, wax noocaas. Soo ma garan? Waa waxyaabaha heega ay magaranaysaa, waa tuuriska ku shaqaystaan. Qof walba dumar bay xataa kusoo dirayaan, waa condom caynkaas oo gabadh baa ku caayso. Waxay isleeyihin waxaas qofka ku diraya. War waxaanu ku diri mayno, sawiradeeda qaata, soo karbaasha, wax doonta kusoo qoray, idinka idin taalaadeer waaye. War khadka waan ballaarinaynaa doodaa Mahdi baan ka doodaynaa. Ma garanaysaa, ra'iisul wasaaruhu da wuxuu soo qabtayna waan sheegaynaa doona.